Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo diiday amarka Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaaladu ay ku xun tahay madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dhacyo horle ayaa laga soo warinaya ra-iisul wasaaraha dhawaangalka iyo madaxweynaha. Maxay tahay, maxay isku hayaan? Xogaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aan kula faguri doonaa saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan ciidan la duldhigay hoyga magaalada Muqdisho oo ka degan yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ee 21aad. Maxay tahay sababtu? Barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan saaxiib yaal. Sidoo kale dagaal ka qarxay magaalada Muqdisho xilli ciidamo aada u fara badan oo maleeshiya beeleed ay kusoo qulqulayaan bartamaha magaalada. Xogaan kaga helnaa saaxiib yaal, waa idiin soo gudbin doonaa. Maxay salka ku hayaan ciidamadan dagaalada qarxaya kala hogaaminaya, asbaab ceenkaya iyo dagaalada Muqdisho waqti xadarkan ugu bilowdeen? Barnaamij wareedkan aan kula fuguri doonaa saaxiib yaal. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaha muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aan ku bilaawno markani. Xaaladdu ayaa ku adag Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu amarkiisa diiday ra-iisul wasaaraha dhawaangalka ee 21aad ee dalka Xamse Cabdi Barre. Amar ka soo baxay Xasan uu ku aadanaa in ra-iisul wasaaruhu xukuumadda golaha wasiirada shakhsiyaad uu daneynaya Xasan Sheekh oo qura ku simo, taas oo ka biyo diiday ra-iisul wasaaraha 21aad. Isku dhacoodiyo ama khilaafkooda cirka sii galaya xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaruhu, duldhigayna ciidamo hoyga Muqdisho oo ka degan yahay oo ku yaala agagaarka Hotel Jaziira ra-iisul wasaaraha cusub, taas oo kuusii muujin karta khatartu in dagaalku markaan isku bedela laba beelood. Waxayna kuusii muujin kartaa in ciidamo aada u xoogan oo labada dhinac cirif kala taageersan ay kusoo qulquleen magaalada Muqdisho. Khatar aada u xoogan laga soo warinayaa daawadayaal, iyo in dagaalo aada u qaraar waqti xadirkan ee ka socda qeybo kamid ah magaalada, iyadoo santaraalka magaalada lagu dhex arkayay ciidamo militari ah oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, watana gaadiidka dagaalka ee beeba, iyagoo wadooyinka qaar lagu gooyay looguna talagalay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Mar qurax iyo shacabka agagaarka garoonka diyaaradaha dhinacda degan ee dhagahoodu soo gaaray dhawaaqa rasaasta, waxayna cabsi aada u xoogan lasoo daristay isaga soo hayaameen halkaas, iyagoo degmooyinka qaar ayna u dhaban garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ka doorbideen in noloshooda ay ku badbaadiyaan, maadaama guryahooda ugu imaan karto ama dagaalka oo saameyn ku yeelan kara. Xaaladda ayaa aada u qasan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu amar diido ayuu ka horkeenay, shaqo joojin uu ku sameeyey waa uu qaadacay, ciidamo ayuu dulgeeyay madaxweynuhu si gebi ahaanba u ogolaado xilka qaadista lagu sameeyey Xamse Cabdi Barre. Xamse oo ka ahayd mar qura halii magacaaba jagadan ayaa isku sii dhejinaya kursiga, taasoo khatar aada u xoogan lagu dareensiin kara guud ahaan saamileyda iyo qayb kasta oo ka mid ah. Waxayna kuusii muujin kartaa halista aadka u weyn ee halkaasi ka taagan, waxayna culeysyo aada u xoogan ay kusii leedahay sababahan. Si kasta haatee, isku dhacan ayaa si aad ah loo sii warinayaa, iyadoo warbaahinta maxalliga ah ee gudaha magaalada Muqdisho ka dhisan si aad ah ay u tabinayaan wararkii ugu dambeeyay ciidamada is horfadhiya magaalada qeybo kamid ah, rasaasta qeybo kamid ah magaalada laga maqlayo, iyadoo ay ku micneeyeen in dagaala sokeeya dalku uu geli karo haddii marxaladdu sida tan ay kusii socoto. Khatar aada u xoogan ayayna kasoo warinayaan dadyowga ku nool magaalada Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada usoo dhigtay ay kuusoo gaaraan. Dad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kale haddii aan eegno markan daawadayaal, ra-iisul wasaare hore ee dalka oo si aad ah ugu waramaya xaaladda guud iyo kaalintuu kasoo qaatay.
Taasoo kuusii muujin karta khataraha aadka u xooggan ee dalka waqti xaadirkan ka jira. Waa Maxamed Xuseen Roble oo si aad ah uga hadlayo halista aadka u weyn ee ka taagan dalka, taasoo ku micneeyay dhibaateynta shacabka iyo khataraheeda. Waxaana ku sidoo kale oo ku sheegay Maxamed Xuseen Roble in xaaladdu ay ku xumaan karto qof walba iyo kaalin kasta. Maxamed Xuseen Roble ayaa dowladda cusub ka dalbaday in ay baaritaan ku sameyso dembiyadii kala duwanaa ee dhacay muddadii uu talada dalka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dembiyadaas oo isugu jira dilal qorsheysan iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo gacan geliyay dalalka deriska ayuu codsaday ra'iisul wasaare Roble in lagu sameeyo baaritaan qoto dheer. Dembiyada la tala dhacayo amba la taaban karo ay galeen kooxdii Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ee loogu gacan geliyay Itoobiya iyo dilkii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa sidoo kale weli maqan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaarayso 5000 iyo ka badan, kuwaas oo tababar ciidan loogu diray si qarsoodi ah dalalka kaliisalisku uu ka aramiya Eritrea. Ehelka dhalinyaradan ayaana maalin walba ka baroortaa warbaahinta, iyagoo sheegaya inay dhibaato ku jiraan ubadkooda, waana dembi culus oo u dhigma afduub, maadaama qorshihii lagu qaaday aan cidna lagala talin. Roble ayaana hadalkan ka sheegay xafladda ay xilka ku kala wareegayeen isaga iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, kaas oo si rasmi ah xafiiska ula wareegay. Isku soo wada duubee, eedeymaha loo jeedinaya maamulkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sii xoogeysanaya, taasoo salka ku hayso khataro aada u xoogan ay ku micneeyeen waqtiyadii dhacay falalkii aadka u xumaa ee gorocanaa ee dhaca waqtigaas. Ahaatee, xaaladda guud ayaa laga sii darinayaa, iyadoo Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii 20aad ee ku dhawaad 2 sano amba 28 bilood xukunka hayay, 18 bilood aan raadiyay xukunka hayay, Maxamed Xuseen Roble dalkana soo samata bixiyay, doorasho dadbanna dalka ka dhacaya, ayaa dowladda cusub ka dalbaday in ay baaritaano ay ku sameeyaan dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay 5tii sane ee ugu dambeysay, haba ugu dambeysay khaarijintii xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, iyo sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax oo in ka badan sanad nolol iyo geeri loo laayay. Walow taliska NISA ay waqtigaas shaaciyeen inay Al-Shabaab ay dileen, balse saacad amba maalmo kadib, ayraadii saacado amba maalin kadib, waxaa iska beeniya tallaabadaas Al-Shabaab, ayna sheegeen inaysan dilin sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax, yaana lagu nabin. Waa sida war qoraal oo kasoo baxay ee u qornaa. Si kasta ahaatee, Maxamed ayaa carabka kusii adkeeyay in la dowladan cusub tilaabo culus ay ka qaato qof kasta oo shaarka dowladda dad shacaba ku dhibaateeyay uguna awood sheegtay, isagoo kasii codsaday Xasan Sheikh in uu dalkan ka badbaadiyo xaaladan khatarta ah, noqdana hogaamiye samata bixiya Soomaaliya, ifiyana mustaqbalkooda, hidahooda, tacliinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas ayaa ah waxa ugu muhiimsan iyo tallaabta xigta ee la filayay amba la filayo inuu qaado Xasan, waana sababta shacabka, dhalinyarada, cuqaashuba si aad ah ay niyadda ugu qabowday markii la sheegay in Xasan uu kusoo baxay doorashadii 15kii May 2022dii ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Isku soo wada duubee, saameyn miyay ku yeelatay ayaa la is oran karaa Xasan isbedeladii laga filayay, maadaama durbo Imaaraadku uu safar ku tagay qibladii siyaasadda ee Qatarna halkaas u jiheeyay. 5tii sane ee tagtana Qatar ayaa ahayd qiblada siyaasadda oo siyaasiyiinta waqtigaas xilka hayay iyo saacad iyo waqti kastaba tegayeen, xilli waqtigan jannadii amba iraahdee in ay noqotay qibladii siyaasadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay amba garabsiin aan yiraahdee ku noqotay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsato amba ganacsiga kasoo dhoofiso qeybo kamid ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan waanaga intaa, daawadayaal, barnaamij wareedkan aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawadee, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.